Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaa inagu soo kordha iyo arrimaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa Saleebaan Barre Geesood. Waa ninkii huwantu ay ku magacowday taliyaha ciidanka meesha haddee dadka bakti joogaa. Maantuu iscasile. Iscasilaadiisaa wixii ka dambeeyey way isdul taagi doonaa. Saleebaan Barre Geesood waa kuma? Maydhan gaboobi. Arrintaa aad baynu galabta ugu rafan doonaa. Waxaan maqli jiray Soomaalida kuma amaada libaax haddaad aragto hambabaru soo wada, libaax haddaad aragto hambabaru soo wada. Waa yahay qaramayntii oo gebagabowday sida madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidii taliyaha ciidanka lahaa ee hawshaa lahayd ay ka dhawaajisay. Madax dhaqameedkii heerka la yidhaahdo Habar Jeclo oo qaramaynta ninkii danka lahaana dhayda ka caddaaday, dhayda ayuu ka caddaaday, ninkii lexjeclo ka lahaana dhaydu ka caddaaday. Barnaamijyadaasaynu galabta wadaagi doonaa haddii boqolaado. Waxaanu xagga dambe ee barnaamijka kaga warrami doonaa sidee yihiin laan xabaal iyo tuurtuuryadii ugu dambeysay, maxaa iyana ka cusub. Barnaamij baan kaaga sidaaya degdegi. Waa yahay, horta qaramayntii baa gabagabowday, qaramayntii baa gabagabowday. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqo. Habar Jeclo heerkii la odhan jirayna ciidanka ayuu galaa isagoo hubkiisii, hadday gaadiid tahay iyo hadday kii yaryaraa tahay iyo hadday nooc walba tahay, isagoo sita buu galay ciidanka. Dabeedna meesha waa ka baxday wixii la odhan jiray SSB iyo G36 iyo Madani iyo Nuunaa. Inadeero meesha waa ka baxday gacali. Waxaa isu hadhay ciidankii qaranka oo ciidan leegi dusha ka fuulay ayaa meeshii ay noqotay. Waxaanu noqday ciidan sistamka dowladda lagu xukumo, sharci leh, kala dambayn leh, ismaqal waxa weeye qaynuunkaa leh ayaa laga dhigay. Ragga ka dhigay Ilahay baa horta ku mahadsan. Ragga dadaalka geliyey ee ka dhigay ee odayaasha ah ayaana ku mahadsan. Berigii hawshu bilaabantay, Suldaan Siciid buu ahaa ninkii bilaabay qaramaynta ta ugu horeysa. Dhakadaan uga baxa, eeda kulul baan u soo jeediyey. Waan raali gelinaya horta marka hore suldaanka, Suldaan Siciid. Qaramaynta waa ninkii bilaabay ee hubkii heerkiisa ee gacantiisa ku jiray waa ninkii ugu horreeyey wareejiyey. Suldaan Siciid waa ninkii maanta ay Qorlugud ku gabagabowday taagnaa. Waa ninka maanta nabadda Ceel Afweyn ku noqday. Waa ninkaa waxa weye dadaal badan wada. Berigii baan mahagay, waan raali gelinayaa. Waxaan kaloo raali gelinayaa cid walba waana arrintii qaramaynta qadaf ugu geystay. Maadaama ay dhammaatay, cafis baan leeyahay, baan dalbanayaa, soo dira cafiska ciddii kiliibkayganu soo gaadho. Waa yahay, waxaynu war ka sugi doonaa haddii Eebba ogolaado nabadayntii Ceel Afweyn oo markii qaramaynta la gabagabeeyey wafdidii madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha Suldaan Siciid aanu ka magacaabayno, odayaal kaloo badan oo heer Sheekh Saxaaq kale ay arrintaa ugu noqdeen meesha la yidhahdo Ceel Afweyn si beelihii walaalaha gacanta la isugu saaro. Allah idinku guuleeyo oo idinku asturo, oo siduu tii ka baaxadda weyneed idinku guuleeyey yaad hubkii u uruuriseen, Ilahay taana ha idinku guuleeyey isaga caasaa wajallaah. Arrintaana intaasaynu galabta leenahay. Waxaa soo socda barnaamij dheer oo niman yow islaameed aanu ka warrami doonno haddii aanaan dhiman, warbaahin badan annagoo ah. Barnaamij aanu ka fikirnay ah heerka Habar Jeclo la yahdaa wuxuu noqday hullis lagu soo dhuunto, hullis lagu soo dhuunto, cid allaaliyo cidda la doono lagu maago, lagu sharaf dilo. Waxa weeye shaad qof marba si doono uu isticmaalaa buu ka dhigaya. Noqon maayo oo wallaahi bilaahi watallaahi waa heer sharaf leh, magac leh, walaalahood cidday doonaan haadeen heer Sheekh Saxaaq iyo ummadda kale Somalilandna leba si sharaf leh kula nool. Inay halkaa wax inoo dhaafaanna waa mamnuuc, laakiin rag baa wax qodaya oo wax hordaya. Ka kaala ilka casowoo saar. Barre Geesood baa iscasilay. Ilmaadeerayaalo, waa idiin warramayaaye, 2012-kii oo abaanduulaha saddexaad ee ciidanka qaranka ninkan uu ahaa ayaa Ilka Case waxaa u geeyey ninkii la odhan jiray xildhibaankii Axmed Ducaale, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, ee jifidayada oo anagoo raba intaan ciidanka iskaga tegey ayaan magacaan rabay in lay celiyo.
Magaca baan rabay in lay celiyo in adeero. Dabeedna feer celin dugsigaa baan dalbanayay. Barra geesoodkaa maanta is casilay, gaajada isla casilay baa lay geeyey. 5 cashuu i celcelinayay. Maalintii dambaa dugsigii lay geeyey. Horta wuxuu ahaa baanduulihii saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fur kutux buu yidhi, waa kii taa ka booday intuu gaari yar la cararayoo waa kii halkaa huwanta galay. Ilaa idinkaan idiin warramayaa. Ninkaa waa tii lagu magacaabay taliyaha waxa meeshaa laga sheegay la yidhahdo waxbaa SSC, waa tii la yidhi taliyaad u tahay. Taliyo ma iska taliya? Waa maya. Taliyuhu waa marka uu dee aynu garanayno ee dadka caadiga ah ee aynu la hadlayno, keenna ha dhinac dhigina, taliyaasha ciidanka ee caalamka oo kale iyo keenoo kale iyo nidaamkaas oo kale marka la dhinac dhigayo, taliyuhu waa ninka labaad ee dalka haysta. Dabeedna wax kaa u eeg oo beena ayaa loo magacaabay. Ilma adeerayaalow, nigiskii baa kugu injiroobay, garankii kadaalig, saabun waa waa meel wax ka soo qaada waa waaye. Dhulbahante oo budharsita oo yaacayo qamaamayaana wax ayagii adaa cunay bay yaahdeen. Dabeedna waa kaa hilka iyo heeryadaba qubay, waa kaa is casilay. Qaar baa odhanaya isanjabaad badan oo dhulbahante dhexdiisa ka timi ayuu isu casilay. Isuma casilin, marka koobaad baahi buu isu casilay iyo gaajo ayuu isu casilay. Anaa warkaa ku dhiya lag. Waa qodobka labaad. 170, 1700 oo qof oo shaqaalaha oo Puntland lacag siin jirtay bay ka joojisay. Grif markii ay halkaa hawshii habeenkii dhoo Siciidani ka hadlayay ay ka aynu garanaynay dabada ku hayso. Waa systemkii Puntland ma diideen? Haa, dhaqaale dambe naga geli maayo. Ilaa teena Somaliland waa meelaan cidi xisaabin oo dhaqaalaheeni weli wuu ku baxaa, dadku ma oga. Bara saabka Laascaanood baynu maqalnay, bara saabka Taleex baynu maqalnay. Maxay ka qabtaan oo dana? 40 milyan ama 80 milyan oo bil walba ah ayay qaadanayaan nimankaas. Caynaba oo culayskii bara meesha la yado Laascaanood loogu talagalay inuu saaraado ma saara. Inama halkaasoo la magacaabo barasaab lagu magacaabo maayir lagu magacaabay ayaa qaadanaya. Waynu ognahay Somaliland waa ka tirsan yihiin, laakiin way jamhadi gacanta ku hayso, maxaa dhaqaalaha looga jari waaya? Puntland horta waxay ka jartay 1700 oo magaalada Laascaanood dhexdeeda lacagta ku qaadanayay ayay ka jartay. Waa grift. Baktigii baa soo karay, iyadoo markii horeba bakti lahaa ayaa inadeerow baktigii soo kara ama inadeere faraha layskula hadlay. Barre Geesood waa is casilay. Sababta uu isu casilay, hambaro libaax bay soo wadaaya, hadda maqal, ha degdegin. Barre Geesood sababta uu isu casilay, wallaahi Somaliland buu rabaa inuu soo goosto. Ha'dii baan marayaa, wallaahi Somaliland ayuu rabaa inuu soo goosto. Islaam mata alhaa lama yahay. Haddaad doonayso inay ajashaada baaqi sii haato, hanagu soo noqon. Halkaasoo maa durdurin, halkaasoo maa durdurin. Haa, waa durduris. Wixii aad ku durdurisay ku joog. Gurigayaga heer Sagsaxaaq waxa ku ah waynu garanaynaa. Waxa ku ah carruurtaadi bohol bay joogtaa, waynu is garanaynaa. Saleebaan Barre Geesoodu, adaa intaad waxaaba ilowday ayaad cadowga Somaliland noqotay. Ha ku soo noqon. Islaam mata ama baahi ha ku wado ama waxaad aabbaha ku wasta ha ku wadee, ha nagu soo noqon. Najis iyo najis ku dhala. Intaa horta isagaan leeyahay. Waxaad arki doontaan dhowaan, reer Somalilandow, waxaad arki doontaan raxan raxan dhulbahanta ah oo la gelbinayo oo imaanaysaad arki doontaan. Soo lama qaramayn madanigii? Haayo, waa la qarameeyey. U fadhiya raxan raxan dhulbahanta ah oo soo gasha oo tiahda Somaliland baanu nahay oo bakti soo eriyo aan qadiyadii wadin. War qadiyadii raggay wado waa la garanayaa. Wakaa ciidankiina Cambaashe, wakaa ina Cambaashe, wakaa raggii la socday. Waa maanta ragga Somaliland ugu sumcadda iyo sharafta iyo karaamada badan, Somalilandna ugu ixtiraamka badan tahay. Madaxdayada, mijahayaga, dhallinyaradayada, cid kasta oo Somaliland ka koone ka koone Sumcad baa ciidanka ina Cambaashe iyo ciidamada la socda iyo isaga iyo saraakiisha iyo dhammaan raggii 25-kii Ogost ciidanka soo raacay la gurya yimi, dhammaan sharaf bay nagu leeyihiin. Wallaahi baanu nagu yeelanayn nin hadda soo orda oo yidhaahda waxaan u gelayaa Somaliland, war nagu yeelan maayo. Maadarayaalow, halugo'in waraabow libax kuma lalyana. Guud ahaan meelihii furimihii wax ka dhaceen ee laan xabaal lahaa ee inta kalena way degan yihiin, oo galabta iyo sidii wixii maalintii dhoweyd kadib waxba ma dhicin, balaayo ma dhicin. Waxaa lagu jiraa xaalad nabadgelyo ah, waxaa lagu jiraa xaalad degan marka laga reebo jawi dalku roob u baahan yahayo dadkii xoolo dhaqataha xaaladoodu meel adag ay maraso. Marka agtaa laga reebo waa nabadgelyo. Taa Ilaahay baa marti looga yahay. Waxay naagahan isdhukanayaana taa Ilaahay ayaa inaderow marti looga yahay. Ilaahay yaa keena roobka, kuwa ha u shubo, annaga ha noo shubo, cid walba ha u shubo. Barnaamijka odaygu galabta intaasuu kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijka kan xiga kolkuu soo geliyo ayay inoo haanaysaa haddii Eebba ogolaado oo Ilaahay nafta uu inagu simo dee. Dhammaantiinna waxaan leeyahay asxaabta halkan nagala socota ee jaranka odayga sida tooska ugu taxan, isma weyno mar walba. Ilaahay ha idin ilaaliyo, malaa'igtu ha idin ilaaliso, awlaaddu ha idiin barakowdo. Ee islaamaha dee odayaasha u roonaada, ilmaada rayaala u roonaada. Raggu sibuu minja dhuudhuuban yahay, waad arkaysaa wixii Ceergaaba ka socday. Salaamu calaykum.